4 sano inay kasoo wareegatay, haddana taariikhda inay xuseyso qofka oo koob adduun gool ka dhaliya inaan aanay ahay, qofka Zimbabwe kulanka lagu badiyay goosha dhaliya in aan ahay.
Anwar, haddii aad maarata inaad ku faraxsanaatid waa inuu tiimkaa kamid noqdo maarata nin oo runtii waxa waaye ciyaartoy is exceptional waa maarata.
Mar walbana qarankeyga inaan gool u dhaliyo waa jeclahay.
4 sano ayaa kasoo wareegatay markii xulka qaranka Soomaaliya uu guushii ugu horreysay ka gaaray ciyaaraha isreebka koobka adduunyada, waxaana bishii Sebtembar 2019 xulka uu ka adkaaday dhigiisa Zimbabwe ciyaar ka dhacday waddanka Jabuuti. Dhaliyaha goolkaas waxa uu ahaa laacibka kooxda Dekedda Anwar Sid Cali Shikunda, waxaana macalinkiisa kooxda Dekedda Siciid Geesey uu Anwar ku tilmaamay laacib ka duwan xidigaha kale ee ka ciyaara kubadda cagta Soomaaliya.
Qofka laacibka moogtahay waxa waaye wax badan iskaalmaysanaya inuu ahaado top, inuu ahaado wax badan iska inuu asaga physical oo iska fikiro, tababarka soo sameynayo, inuu wax faa'iideysto, waxyaabaha ka dhiman inuu ogaado. Runtii waxaasaa ku celinaya meesha uu jooga maarata. Marka I think inuu dadaal oo asaga shakhsiya uu leeyahay inay qayb weyn ka tahay, iyo marka kadib dadka daba taagan inuu maarata inuu guuleysto. Waxaa u baahan tahay waxyaabo badan, support u baahan tahay, kaalmo u baahan tahay. Dadka gadaal ka taagan oo kaalmeynayo, ama macalin ha ahaado, ama maamul ha ahaado, ama ciyaartoyda ha ahaado, ama asxaabtiisa ha ahaado, ayaa qayb weyn ka qaadanaya maarata inuu meesha soo gaaro.
Anwar Shikunda oo labadii bil ee lasoo dhaafay qayb ka ahaa tababarka xulka qaranka ee u diyaargaroobaya ka qaybgalka dhacdooyinka koobka adduunyada iyo ciyaaraha kale ayaa sheegay in markasta uu diyaar u yahay in xulka uu la gaaro guulo waaweyn oo taariikhi ah.
Runtii waxa waaye koob adduunka sanadkaas goosha aan ka dhalinaya runtii aad aan ugu farxay. Mar walbana qarankeyga inaan gool u dhaliyo waa jeclahay. Runtii 4 sana kasoo wareegtay, haddana koob adduunkii kale aan aadi rabnaa insha Allah mar dhow. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kaas anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, faraxsan inaan kasoo laabano. Sanadkan sanadihii hore wuu ka duwan yahay, koobabka badan haddaa saa ujeedid camal wax badanaa isbedelo. Hadda koob adduunka 10 kulan la dheelaa lay, sidii Jeneraal Daawudka oo kale, Jeneraal Daawudka wax badanaan dheelnay. Runtii waxa waaye wax badanaa iyaga dhigan tahay 4 sano inay kasoo wareegatay, haddana taariikhda inay xuseyso qofka oo koob adduun gool ka dhaliya inaan aanay ahay, qofka Zimbabwe kulanka lagu badiyay goosha dhaliya in aan ahay. Farxad gaar ay ii tahay runtii, waana rajeynaa inaan halkaas kasii wado aan sii badiyo.
Laacib Anwar Sid Cali oo ku wada guuleystay goolalinta horyaalka iyo koobka Jeneraal Daa'uud ayuu macalinkiisa kooxda Dekedda Siciid Geesey ku tilmaamay ciyaaryahan exceptional ah, isagoo u rajeeyay mustaqbalka soo socda inuu guulo waaweyn ka gaaro kubadda cagta dalka.
Taariikhda footballka Soomaaliya haddaan dib u fiirsho maarata, weli waxaan la ahay ciyaartooy lamida Anwar. Waa Siciid Ducaalaa jiri, Siciid Ducaala is exceptional ahay, laakiin strikerada anoona strikerada oo Soomaaliya oo hore u joogi jiraan waxba aan ka sheegayn markino, laakiin ninkan wax gooniyaan ku arkaya maarata oo ka muuqda strikeradii hore Soomaaliya u joogtay. Dad badanaa soo maray strikerada Soomaaliya. Aniga waxaan ka hadlayaa from 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Waa soo fiirsaday ciyaartoy, waa soo arkay striker, laakiin nin oo asaga kala waa waxa waaye far ku tiris waa maarata.
Maalmihii lasoo dhaafay laacib Anwar kama soo muuqanin tababarka qaranka ee uu ka wado magaalada Muqdisho, isagoo la sheegay inuu u safray dalka dibaddiisa si uu la tacaalo xaaladda caafimaad ee qoyskiisa, balse wuxuu guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyey saaxiibadiisa tababarka adag ka wada magaalada Muqdisho.
Insha Allah macallimiintana tababar aad u fiican ay wadaan. Waxaan rajeynaynaa kulmankan nagu soo aadana insha Allah inaan wax un aan ka keenno.
Si kastaba, 4 sano kadib waxaa isha lagu hayaa laacibka noqon doono goolaliyaha goolka koowaad ee xulka qaranka isreeb koobka adduunyada uu xulka la balansan yahay dhigiisa Algeria 13-ka Nofembar 2023 ciyaar ka dhaceysa waddanka Algeria.